Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, meel walbo aad ka joogtaa caalamka. Waxaan ahay Siyaad Barre, halkaa nagala socotaana waa bartaan kule ee Facebooka, YouTube-ka. Qodobada ugu waaweyn warka duhur ee maanta aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah xildhibaan u taagan doorashada Kenya oo mid ka mid ah dadkii codeynaya ku dilay goobta ay ka socotay codeyntu. Al-Shabaab oo goob fagaaraha ku dileen lix ruux oo ay ku eedeeyeen inay xiriir dhow la leeyihiin dowladda iyo sidoo kale sirdoonka Kenya. Xisbiga Wadani oo diiday inay ka qayb galaan kulanka xukuumadda Somaliland iyo mucaaradka. Hordhaca natiijada doorashada ka socota Kenya. Dad ku dhintay weerar lagu qaaday goob ay ka socotay xaflad aroos oo ku taalla duleedka Afgooye. Wararkii ugu dambeeyey khasaare ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada Macawiisleyda oo garabka helaya cutubiyada kala duwan oo dowladda iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Ilhaan Cumar oo mar kale ku guulaystay tartanka isreebreebka ee Koongareeska Maraykanka. Dad ku dhintay hilib geeloo sumaysan kadib markii ay cuneen. Gudoomiyihii Sheekh Aadan Madoobe oo la kulmay guddigii oo magacaabay, iyo taliyo cusub oo la wareegay hogaanka taliska Africom. Waa maalinimo Arbaca, taarikhdu waxa ay ku beegan tahay 10-ka bis sideedaad, sanadku waa 2022. Intaasna waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee maanta. Imikana